Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, walaalaheeni samaayo, assalaamu calaykum.
Ileen sinjigaa ma mayrmo, ileen sumadaa ma guurto, afkaagu ileen ma suulo, sokeeye ileen ma daalo.
Aryaadhaha, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle beriga eraboorka Aadan Caddaan lagu soo dhoweeye, Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu yidhi: "Dhiig iyo dhalashayo dhaqanaa naga dhexeeya, mana aha wax birigoyso biyana mayraan."
Jacayl biri ma goyso, biyana kaama maydhaan, miyuu yidhi?
Mar haddaynu dhuuxiyo dhiiggii ka simannahay, midabkiyo dhawaaqiyo diinta iyo dhalashada, misna dhaqan wadaagnahay.
War Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh u ballan qaaday dagaalka Shabaab Soomaaliya kula jirto inay Jabuuti la gelayso.
War Axmedow, waxaa lagaa yidhi ciidanka Jabuuti horay u joogeen, dagaalkana ugu jireen.
Aryaa, jaandaaran in la soo wado walleema dhici karto.
War waxaa hore loo yidhi: Ismaaciil intuu joogo iyo muruqa jaandaagu jaxiimaa hadduu soo bixiyo aar jilfaala ahi ama nacab jarkuu qodahayaa soo jilba carreeyo, wixii oodda soo jabinayay kor uga jeedaane, inuu soo jarmaadaba ha fulin cadow ku jiitaaye. Jabuutiyo walaalkan jeclaa iila sii jira.
War ciidanka Jabuuti hil walaalaa la yidhahda, miyaad falantihiin?
Ileen sinjiga ma maydhmo, ileen sumadaa ma guurto, afkaagu ileen ma suulo, sokeeye ileen ma daalo.
War ummad hayb wadaagtoo haruub caano lagu shubay, hooyo wada dhansiisoo hal aabbaa inaan nahay, markii cadowga halistaa ku habsaday dalkeennee horarkiyo waraabuhu hilibkeenna cunayeen, halhaleel walaalkii hiilka noogu yimid ee nahareer istaagow, hambalyaan ku leennahay.
War waxaa kaloo la yidhi: abaal badan abaal badha, abaal bun iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu beddeli beerka ka ogsooni.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi: abaal ninkii galaaba in loo gudaa garweeye.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi: dalka yagu markii uu dumee laysku dilay reero, Carta dawladdu ugu dhisiyo dibu heshiisiinta, abaal bay dadweynuhu hayaan duugmayn abidkii.
War waxaa kaloo la yidhi: abaalkay cisho noolba Carta noogu galeeni waa midaan cindigeenna cimrigii ka go'aynoo carruurtaan dhali doonno carruurtoodu ogaane. Ismaaciil iyo Jabuuti Ilaahay ha ciseeyo.
Aryaa, Cartadaa tiriyaan ku xusuusnay, waxaa kaloon berigaas maqli jira: calool nibiraad ka soo celise Ismaaciil Cumar Geelow caan noqoye.
War soo dhowaynta Madaxweyne Cismaan Ciil inkastoy wanaagsaneed, laakiinna waa jirtay.
War wixii laakiin qaba waa yeelkadoodee, jiidhkaygiyay jeexiga miday, Jabuutay walaal calankeed jiryey, cadowga ha jabo.
War soo dhowaynta Ismaaciil jidadkiyaa loo xidhay, qoysas badanna waa qadeen, meelaha qaarna laamiga cagta lama dhigi karin, macal hawadiina waa la xidhay, badda in lagu daranna waa u malayhaa.
Wargooyin, hal maalinoo madaxweynaha Jabuuti la soo dhowaynaya miyaad dul qaadan weydeen?
Aryaadhaha, anigu waxaan aad ula yaabay Turki kuwa joogee jidadka Muqdishee la xidha ka qayla dhaamihaya.
War Cabdullow, mashuwaarmadii baa ku qaaliyowday markii jidadka Muqdisho la xidhay?
War Ismaaciil dadkii ciil u qaba soo dhowayntiisa Muqdisho inay ka caroodaan maaha.
War laakiinaa jirtee jidadka waa la xidhay.
War lilaahi iyo laqdabaan ogeyne, ma laakiin iyo lugooyaa ku soo biirtay?
War maadaan maqal Shabaab in lala diriraa way wacan tahay, laakiin.
War waxaa la yidhi: axadkii ka leexdaa runtoo beenta laban laaba, laqdabada qofkii laasimaa abid ma liibaano.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi: lilaahidii la diidaya laakiin maare lugooyada, lilaahidii la diidaya laakiin maare lugooyada.
Ileen sinjiga ma maydhmo, ileen sumadaa ma guurto, afkaagu ileen ma suulo, sokeeye ileen ma daalo.
War bugbugtii magaalada ka yeertay yaa wax ku noqday?
War dheemishay ahaayeena lagu yidhi.
Waradda dheemishka kuwii riday ma la soo qaqabtay?
War ama dheemish ha ahaado ama dhab ha ahaadee, fidno qofkii wada in gacanta lagu dhiga sow maaha?
War dheemishaan maqallaaye cadow.
Dhoolla tus keenay haddii aan dhab la siinin, walle waa ka dhabayn.
War taliyaha booliska Jenaraal Xijaar waa kii dhihi jiray birri doorasho lama qaban karee, muxuu u dhihi waaye birri oo fuudu sooma degi karto?
War maxaa kuwaalay dee, ha sheegin sow laguma odhan.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi: ma afdaboolan dahabey doodaanu ku dambay rabta, ma afdaboolan dahabey doodaanu ku dambay rabta.
War madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor Cali Guudlaawe ag taagan wuxuu yidhi isbaaro waa mamnuuc, lamana aqbali karo. Maalin dhowaadna Xijaar oo ag taagan wuxuu yidhi xilka waa la iska qaadayaa ee qof walbaa kala doorto in lagu beddelo qof wax yaqaana iyo in jaahil dhagaxiran lagu beddelo.
Oo madaxweynuhu ma maqal miya qof kula jooga lama xanto?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dabacadeeyiyo digaag dibu heshin ma loo dalba, dabacadeeyiyo digaag dibu heshin ma loo dalba.
Warwar ma haysaana, Laascaanood bannaanbax rabshada wataa ka socda, wuxuuna ka dhashay baa la yidhi Doctor Hadraawi, dhakhtar la yidhaahdo deegaanka caan ka ahaa oo lagu dilay magaalada. Dadkii bannaanbaxayeyna waxay jajabiyeen xarumo ay ka mid tahay shirkadda Telesom, lamana garanayo sababta ay ku maageen.
Ama heeyaxaas care loo qabaa biyo loo uleeyahu ka dhacday.
War Laascaanood intay ka socoto maleeshiya haybtooda aan la aqoon baa dishay. Waafaan noola fari kama qodna.
Warwarka iga dhexgelinina, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixiyo ka hadlay arrinta Laascaanood wuxuu yidhi: cadow midnimada Somaliland diidan baa Laascaanood dhibaato ka wada, dadweynuhuna rabshaday wadaan amnigay ka soo hor jeedaa iyo in dembiilaha gacanta lagu dhigo. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo dadkii bannaanbaxayay la hadlayna wuxuu yidhi: dadka reer Laascaanoodow isku tashada, cidi idiinma maqnee. Iscasilaadna wuu ku dhawaaqay.
Wargooyin, war ma haysaana, waxaa la yidhi wasiirkii hore maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ciidan buu isku duwday, buurta Karandhiig la yidhaah buuna ku diyaargaroobay.
War wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa wuxuu yidhi waa isla hadalnay Xasan Shire Abgaal, waana ii sheegay inuu dagaalamayo.
War maxuu qaba waaye markaas?
Aga war hedagooyin yaa qaban kara, waa aranjan raggii ugu waweynaaye.
Warwar ma haysaana, gobolka Sool waxaa ka bilaamaya diiwaangelintii codbixiyayaasha Somaliland.
War Laascaanood waxa ka dhacay uma jeedid miya?
War Puntlandba diiwaangelintii codbixinta waxay ka bilaabaysaa gobolka Bari.
Xasan Shire Abgaal ma ogyahay?
Aryaadhaha, weeska daalaysiina, waxaa hore loo yidhi: ii baneey baneey mahayi hay ka bilaabataa balaayo, ii baneey baneey mahayi hay ka bilaabataa balaayo.
Warwar ma haysiina, Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed oo sanatar Muuse Suudi ka aarsaday, wuxuu yidhi.
War ma dagaal baa dhex maray?
War aarsigaan kaa taqaani maahane, waa kaftana, warka naga dhegayso.
Haye.
Wuxuu yidhi Xaaji Muuse Suudi hadda ka hor xabad uusan ii wadinuu kelida iiga dhuftay, wuxuuna yidhi waa iga wen yahay Biixi. Horta waa runtiisoo waa ka weynahay buu yidhi, laakiin maanta waxaan joogaa degmada Ruunirgood oon xoreeyey ee Xaaji waa degmadaad ka soo jeedaye kumeeyey buu yidhi.
War hadalladii Badbaado Qaran la isku weydaarsaday miyuu intaas qalbiga ku hayay Jenaraal Biixi?
War kaftanka maalintaad jaanis u haysato ayay fiican tahay in la kaftamaa.
Warwar ma haysiina, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa.
Jenaraal Daa'uud Yaro Maceel buur u qabtay.
Warwarka iga dhex gelinin, wuxuu yidhi isbaaro qofkii lagu arkaa goobta uu joogaa lagu dilayaa. Ciidankan wuxuu ku amray isbaariistaha bartay ku arkaan inay ku dilaan.
Warwar ma haysiina, Ceelbuurka ninkaani sheegaya mar horaa la dhaafaye. Jenaraal Biixi wuxuu yidhi Xaradheere markaan tagaan shir bayaanigu.
Warwar ma haysiine, maantoo Arbacaa baarlamaanku wuxuu ansixiyey miisaaniyaddii dalka.
Meeqaad ku leedahay?
War miisaaniyaddii dalka uu ansixiyaan ku idhi.
Maxaa kaa galay adiga?
Soo muwaadin maahi?
Yaa kugu yidhi muwaadin baa tahay?
War caddayn buu haystaa dee.
Maxaa caddaynaya?
War inaan af Soomaali kugula hadlaya miyaadani arkayn?
War Georgia Kabjadba waa ku hadla af Soomaaliga, maxaad kaloo haysaa?
Safiirka Shiinaha af Soomaali ku hadlay oo geele la baxay.
Oo hadda caddaynta muwaadinka lama hayo miyaa?
War dalan daata lahayn dadku way iska socdaan, miyaadan maqal?
Wargooyin, war ma haysaane, wasaaradda batroolka Soomaaliya waxay tidhi shirkadaha Somaliland shidaalka ka qodqodaya ha joojiyeen, hadday joojin waayaanna tillaabaa laga qaadayaa.
War Somaliland waa qaran madax bannaane, afaaraheeda ka baxa.
Gaboosow, taa caddayn ma u haysaa?
Muuse Biixi weydii.
War aqoonsigii miyuu keena?
Waa la sugayaa.
War waxba ha daaline, waxaa la yidhi ileen sinjiga ama maydhmo, ileen sumada ama gurto, afkaagu ileen ma suulo, sokeeya ileen ma daalo.